Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka. Qodobada kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya shir dhowrkii maalin ugu dambeeyay Muqdisho ku dhex marayay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dowlad goboleedyada ayaa waxaa laga soo saaray heshiis hordhac. Haddaba heshiiskaasi maxaa ku qotomaa? Goorta la dooranayo xildhibaanada aqalka sare oo la shaaciyey iyo sidoo kale aqalka hoose waqtiga la dooranayo oo la ogaaday, madaxweyne Farmaajo oo dabin siyaasadeed u dhigay kooxaha mucaaradka ah iyo filanwaa ay ku noqotay madax uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa ee daawadayaal soo dhawaada janalka. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, fadlan subscribe saaro, muuqaalkana la sii wadaag asxaabtaada. Taariikhduna waxa ay tilmaamaysaa 1da bisha Oktoobar, sanadku waa 2020. Barnaamijkan falanqeynta kusoo dhawaada oo aan dul istaagi doono qodobada aan hore idinkugu soo sheegay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inta badan leh mucaarad aada u xoogan, ayaa waxauu markaan u muuqdaa mid ka baxsaday dabinkii loo maleegay, waxaana uu degay qorshe halisa kaas oo ay ka filaynin inta badan xubnaha mucaaradka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la filayay in uu sameyn doono muddo kordhin aada u ballaaran, ugu yaraan uu ku darsan doono 6 bilood ama 7 bilood waqtiga doorashooyinka. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo oo si aada kaga dharagsanaa habacsanaanta madaxda mucaaradka ah ayaa waxaa fursad cajiiba ka dhex arkay habacsanaantaasi. Xubna la taliyay ayaa waxay madaxweyne Farmaajo ka dhaadhiciyeen ama ku qanciyeen in uu doorashada si deg deg u qabto, maadaama ay aan diyaarsanayn madaxda la tartami laheyd. Farmaajo ayaa arrinkan waxa uu arkay fursad cajiib ah taas oo aan la beerdarayn karin, waxaana hadda uu bilaabay in uu daadejiyo doorashooyinka isaga oo waqtigii loogu talagalay ku qabanayo. Xubnaha mucaaradka arrinkan waxa ay ku noqotay filinwaa aada u xoogan, mana aysan filaynin in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sidaa sahalka ah ku aqbalayo in doorashooyin loo dareero. Hase yeeshee waxaa waagu ku bariyay 4kii saac ee lasoo dhaafay ka hor, kadib markii la ogaaday in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabanayo doorasho inta aan la gaarin 8da February ama 8da Febraayo oo doorasho la qaban doono. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kolkii hore waxaa ku jiray hami siyaasadeed ah in loo sameeyo muddo kordhin. Ha yeeshee hamigaasi waxa uu dhintay goortii xildhibaanta baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ceyriyeen ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre, waxaana mar kale uu sii amuuday oo godka u galay kadib markii shir ay Muqdisho ku yeesheen madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Cumar Finish oo gobolka Banaadir ka socday iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu go-aamiyey in dalka doorasho uu dareero. Doorashadii dalka uu dareeray ee waqtigaasi la go-aamiyey ayaa waxay ahayd in wax laga dhimo heshiisyadii Dhuusamareeb lagu soo galay, taa oo ergada laga dhigay 101, iyo sidoo kale in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa libinta koowaad xagga looga helay, waxaana uu ku qasbanaaday in uu yeelo maadaama laga badiyey dhankiisa. La taliyayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku booriyeen in uu aqbalo ama uu qalinka ku duugo heshiiska, maadaama ay ka dhex arkayeen siyaasad fog oo markaana u muuqan madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciise Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cumar Finish oo qudhiisu aan siyaasad fog ku lahayn masiirkaasi, ha yeeshee madasha uun iska fadhiyey. Waxaana la taliyayaashu ay Farmaajo ku qanciyeen inay hayaan jooko kale ama shax siyaasadeed kale oo ay kaga guuleysan karayaan xubnaha mucaaradka ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku qasbanaaday in go-aankaasi uu qaato ama uu aqbalo, ugu dambeynna waa laga dhaadhiciyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kale oo guul siyaasadeed ka gaaray in uu isku arko in uu yahay shaqsi tanaasul badan sameeyey, waxaana madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka qaarkood ay ku ammaanayaan madaxweyne Farmaajo inuu tanaasul aada u xoogan sameeyey isagoo uu turaya waddanka. Hase yeeshee tanaasulkaasi waxaa ka dambeeyey oo laga dhex arkayay shax siyaasadeed oo madaxweyne Farmaajo ku duuli karayo, taasi oo ah in kooxaha mucaaradka habacsanaantooda iyo far isku fiiqooda laga dhex faa'iideysan karayo, maadaama aysan rajo ka qabin in waqti dhow doorasho la qabto. Madaxda mucaaradka ayaa waxay si aada u aaminsanaayeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shax siyaasadeed culus dheelayo, taas oo ah doorashada in waqtigeeda uu dhaafiyo. Hase yeeshee go-aankaas mid ka bedelan ayuu qaatay oo iyaga ayuu ka badiyey. Sida ilo xog ogaala ay noo sheegeen.
La taliyayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Xaaji Yaasiin ayaa waxa ay soo jeediyeen in doorashada la dedejiyo, xitaa laga soo hormariyo waqtigeeda, si wadanka ay doorasho rasmiya uga dhacdo, iyaga oo markaasi u arkaya inay soo saari karayaan xildhibaano aad u fara badan, kuwa oo gacantooda ku jira iyo sidoo kale shakhsiyaad iyagu rabaan oo ay meesha ugu sarreysa waddanka garisa karayaan. Madaxweyne Farmaajo waxaa si aada looga dhaadhiciyey in uu haysto fursad uu ku soo laaban karayo haddii uu ogolaado in waddanka doorasho ay ku dhacdo ama ay ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo oo la aaminsan yahay in kursigu aad u jecel yahay ayaa durba aqbalay. Haddaba hogaamiyaasha mucaaradka ah iyo musharaxiinta kale ee uu hanqal taagaya xilka madaxtinimo ee dalka, maxaa la gudboon haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go-aankaasi cajiibka uu qaatay? Qaarkood waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan weli go-aanka rasmiga ah qaadan, hase yeeshee laga filan karayo saacadaha fooda naga soo hayo in uu shakhsiyaad kala keeno. Ha yeeshee taas waa mid aanan dhici karaynin, waxaana xitaa soo baxayo warar sheegaya in Cabdi Cali Raage oo si aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo islamarkaana la taliya u ah loo magacaabi doono guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, kaas oo horey Villa Soomaaliya uga shaqaynayay. Arrintan haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhabeeyo, waxay la mid noqonaysaa in uu bareejeeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo la taliyihiisii dhinaca sharciga Abukaati Cumar Dhegey u magacaabay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dadban. Waxaana sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bareejeyn doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dhinaca kale ka siiyo shakhsiyaad uu asi doonayo inay kusoo baxaan xildhibaanada, waana yoolka ugu weyn ee hadda Villa Soomaaliya ay ku dagaalamayso. Wararkii ugu dambeeyey kulan xalay dhex maray madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleeda ayaa lagu go'aamiyey waqtiga rasmiga ah ee loo dareerayo doorashada. 15-ka bishan aynu ku jirnay ilaa iyo 25-keeda, qadar 10 cisho ah ayaa lagu go'aamiyey in xildhibaanada aqalka sare lagu soo doorto, kuwaas oo doorashooyinka ay ka dhacayaan maamulada dalka ka jira. Waxaa sidoo kale Muqdisho lagu dooran doonaa xildhibaanada aqalka sare ku matala maamulka Somaliland, kuwaas oo aan cag saari karin deegaanada laga soo doortay. Muddadaas 10-ka maalina haddii ay dhammaato kadib ayaa waxa uu qorshuhu yahay in 15-ka bisha Nofembar ilaa iyo kowda waa 15-ka bisha January ay suuragal tahay in lasoo saaro xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa kuwa aqalka hoose. Shaxdan ayaa waxaa ku heshiiyey madaxweynayaasha dowladaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Waxaa sidoo kale la go'aamiyey in maamulada dalka ka jiraahay mid waliba uu laba goobood u asteeyo ama laba degmo u asteeyo doorashooyinku inay ka dhacaan. Waxaana la filayaa in doorashooyinkaasi laga dhaxlo musuq maasuq aada u xoogan, maadaama doorashadii dhacday sanadkii 2016 laga bartay cashiro aada u xoogan, kuwaasi oo dhammaantood salka ku haya musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu u muuqdaa mid mar wakhtigan cagta saarayo waddo muhiim waa siyaasadiisa, maadaama uu qaatay go-aan cajiib ah iyadoo ay kala shaqeeyeen la taliyayaashiisa gaarka ah iyo saaxiibkiisa rumaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrintan waxay culays xoogan ku noqon doontaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, maadaama isiga oo golo wasiire aan soo dhisin mar kale la go'aamiyey doorashada waddanka dhacayso muddadeeda. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wajahayaa caqabad aada u xoogan, waxaana uu noqonayaa shaqsi ilaa iyo hadda aan wax saameyn ah ku yeelan karaynin dowladda, maadaama waqti doorasho loo dareeray. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaa sidoo kale horyaalla caqabad aada u xoogan oo ah in golaha wasiirada uu kusoo daro shakhsiyaad doonayo inay xildhibaano noqdaan oo ay wadato Villa Soomaaliya. Rooble waxa uu siyaasadda kusoo biiray sida dad badan ay aaminsan yihiin aakhir saaci, waxa uuna ku bixi doonaa isaga oo aan wax natiijo ah ka dhaxlin, marka laga reebo in uu mar uun soo noqday ra-iisul wasaare dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii aan dib ugu laabanno, waxa uu sanadii 2015, 2016 si aada u mucaaradaya dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dowladdaasi mar mar ka dambe shaacinaysay wakhtiga doorashooyinku ay dhacayso. Ha yeeshee dowladda Farmaajo oo dad badan ay qabaan inay ka xirfad badan tahay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaxda gedisay, waxa ayna doorashada ka dhigaysaa mid kadis ah oo markaasi aan awood la siinayn maamulada kale. Barnaamijkii falaqaynta wararka ee khiyaari waa nageynta. Waad ku mahadsan daawashadaada. Haddii aad channel ku cusubta, subscribe saaro. Nabadgelyo ku cusubta.